Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan daawadayaal, haddii Eebbe qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa hubinta saameynta deegaanka marka la sameynayo mashaariico horumarineed, amabase waa maxay tallaabooyinka mudan in la qaado ka hor intaan la sameynin mashaariico horumarineed si aanay saameyn ugu yeelan deegaanka, isla markaasna wax ugu dhimin badqabkii iyo weliba dhowrsanaantii deegaanka. Baryahan dambe waxaa dunidu aada uga hadashaa waxa la yidhaahdo horumar joogtaysan, kaas oo astaantiisu tahay horumar kulminaya saddex arrimood. Saddexdaasi arrimood ayaa kala ah horumar dhaqaale, dhowrsoonaan deegaan iyo sinaan loo siman yahay wax ka dheefidda khayraadka dabiiciga. Horumarku haddii aanu isu dheelitiray saddexdaasi arrimood ee aynu soo sheegnay, looma aqoonsanayo horumar wax koola. Waxaa kale oo la ogaaday saamaynta oo horumarka aan joogtaysani ku leeyahay fayaqabka ama dhowrsoonida deegaanka. Sidaasi daraaddeed waxaa la qabatimay tallaabooyin lagu hubinayo in horumarku aanu dhibaato u yeelan deegaanka, waxaana lagu eegaa mashaariicda hadba la qabanayo. Haddaba si tallaabooyinkaasi loo hirgeliyo, maxaa mudan in la qaado? Su-aashaasi iyo qaar kale oo la xidhiidha mawduucan waxaa ka jawaabaya oo marti kuwa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland, Axmed Ibraahim Cawaale, oo ah khabiir aqoon dheer u leh deegaanka, muddo dheerna kusoo dhex jiray.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Farxadna weyn way tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan, aan marti u ahaado.
Waan gartay. Ugu horreyntii, Axmed Ibraahim Cawaale, waxaan ku weydiin lahaa waa maxay hubinta saameynta deegaanka marka mashruuc la rabo in la qabto?
Okay, bilxaqiiqatan barnaamij saad sheegtay, barnaamijyo badan baynu halkan kaga hadalnay oo ku saabsan deegaanka, oo barnaamijyada inta badan howlaha deegaanka ama tayadhaca ku dhaca. Laakiinse maanta mawduuc aynu ka hadlayno waa mawduuc gaara weeye, oo sidaa aad tilmaamtay waxa weeye waxa la yidhaahdo hubinta saameynta deegaanka. Waxaa looga jeedaa markaas mashruuc marka la qabanayo, ama mashruucaasi ha noqdo mid samafal ha noqdo, mid hay-adeed ha noqdo, mid ganacsi ha noqdo, mashruuc kastoo baaxad leh waxaa muhiima in maaragtay la sameeyo wax la yidhaahdo hubinta saameynta deegaanka, taasoo ah iyadoo la eegayo muxuu mashruucaasi khatar ku yeelan karaa deegaanka, muxuu halis ku yeelan karaa. La eegi maayo uun khataraha ama halisaha uu keenayo, dhinaca kale waxaa la eegaya muxuu faa'iido yeelanaya. Labadaas dhinacee laga eegayo, xaggii faa'iidada iyo xaggii ma garanaysaa maaragtay dhibaatooyinka, waxay hadhowto keenaysaa in la kala doorto, laba daran mid dooro la yidhaahdo. Oo haddii la leeyahay ma garanaysa faa'iidada ayaa badan, waxaa la odhan karaa markaas waa in laga arta tabansadaa oo ma garanaysaa qorshihii la samaystaa lagu dhiman lahaa dhibaatooyinka. Waxaa kaloo markaas ay tahay waxaan maaragtay waa waddo ama tallaabooyin isla markaas ma garanaysaa hadhowto markaa ma garanaysaa maaragtay mashruucuu socdo lagula socon karo isbedelada ku dhacaya bal deegaankii iyo saameyntuu ku yeelan in lagula soconayo, kormeer ayuu noqonaya.
Waan gartay. Marka Axmed Ibraahim Cawaale, maxay muhiim u tahay in hubintaasi la sameeyo ka hor intaan mashruuca la gudagelin?
Dabcan waxay muhiim u tahay, saynu sheegnay horta ma fiicna ma garanaysaa maaragtay exercisekan ama tallaabadan marka la qaadayo.
In loo arko xakamayn, waayo horumar baa la doonayaa, ma ogtahay? Laakiinse waxaa laga fikiraya, waayo saddex shay ayaa maaragtay laysu miisaamaya marka la yidhaahdo, laga hadlaayo waxa la yidhaahdo horumarka joogtaysan ama sustainable development afka dibadda lagu yidhahdaa afka qalaad. Waxaa laysu miisaamayaa fayaqabkii deegaanka, harumar ama magaranaysa baraare ama harumar xaggii dhaqaalaha ah, iyo wax la yidhaahdo magaranaysa equity, waxa weeye in loo sinaado khayraadkii. Marka maadaama inagu aynu deegaankii ku dhex noolnahay, sidaa kalluunku ugu dhex nool yahay badda, oo badda marka laga soo saaro uu dhimanayo, ayaa wax allaale wixii dhibaato ku keenaya in laga ilaaliyo ay tahay. Markaas ahmiyadda ay leedahay waxa weeye, hadhowto deegaankii bay ku keenaysaa, dadka caafimaadkii dadkay ku keenaysaa, arrimahaasoo dhan baa magaranaysaa markaa laga arta tabansanaya. Waxaana had iyo jeeraale dhinacyo badan baa laga eegaa marka magaranaysaa la samaynayo waxaan la yidhaahdo hubinta saameynta deegaanka, oo dhinacyada laga eegaya waxa weeye, maalan biyihii sidee buu mashruucu saameyn ugu yeelanayaa? Tusaale ahaan, maalan tira ahaan iyo tayo ahaan, tayadii wax ma ka bedelaysaa? Ciiddii ma sababayaa in tayadhac ku yimaado? Haddii maalan kimikooyinka beeraha aada loo isticmaalo karo, ciidda tayadhac baa ku dhacda. Waxaa laga eegayaa xagga noolaha kale, marka bini aadanka laga tago, noolaha kale ama duurjoogtii ama cayayaankii iyo waxa weye deegaankii waa wada ool wax la yidhaahdo baa lagu wada jiraa, moogtahay, oo mid walba faa'iido waxbuu u taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waxaa kaloo laga eegayaa maaragtay dhinaca matalan dhiroonka ama dhirtii baa laga eegayaa, dhirtii sidee buu saameyn ugu yeelanaya. Waxaa laga eegaya marmarka qaarkood waxaa jira meelo la yidhaahdo meelaha la ilaaliyey ama waa protected zones baa la yidhahdaa. Haddaynu xeebaheenoo kale eegno, ma garanaysaa, meelaha loo qoondeeyey in si gaara indhaha loogu hayo, waayo waxaa laga yaabaa in noolo gaari uu dhulkaa meelaha ku jiro. Matalan jasiiradda Rabshigoo kale waxay caan ku tahay shimbirahan hayaama.
Soo xagaa baxa.
Marka dee bii'ad waa special ecosystems baa la yidhahdaa, waxa weeye waa aag deegaano gaara oo indho gaara lagu eegayo. Marka dhinacyadaasaa laga eegaya, la miisaamaya oo lala soconaya kolba wax isbedelaya.
Waa gartay, Axmed Ibraahim Cawaale. Markaynu doonayno in hawsha in hubinta saameynta deegaanka ee mashaariicahaasi la hirgelinayo, iyaa u xil saaran oo la odhan karaya awood bay u leedahay in hawsha hubinta ay samayso?
Horta waxa weeye, ma garanaysaa, haddii ay sharkad tahay ama warshad tahay, markeeda horeba waxaa la yidhi, ma garanaysaa, intaan lagu xisaabin isxisaabi ayaa jirta, moogta. Markeeda horeba waa inay shirkaddu ama hay'addu ama ay ku tala gashaa inay, ma garanaysaa, maaragtay ay hubiso shaqada ay qabanaysa inaanay deegaankii wax yeelaynin.
Waan gartay.
Waxa weeye haddii kale macaashkaasi waa wax kugu soo noqonaya ama bulshadii kusoo noqonaya weeye. Marka taasi waa mid gudaha oo ay samaysan karto shirkaddii ama ay hay'addii samaysan karto ama shaksigii mashruucaa samaynaya uu samayn karo. Laakiinse waxa weeye dee waxa marmarka qaar waxaa dhici karta inuu, ma garanaysaa, maaragtay dee isu saxo oo waayo dee macaashkiibaa hor ordaayay, macaashkiibuu arkayaa, ma ogtahay? Marka waa inay hay'ad dabadeed ay jirtaa oo arrintan go'aan ka gaari kartaa, soo jeedin kartaa. Marka innaga waxay noo xil saaran wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayay noo xil saaran. Iminkana waxaa jira siyaasaddii qaranka ee deegaanka oo 2-3 sannadood ka hor la ansixiyey ayaa jirta. Si fiican bay uga caddahay waxaan la yidhaahdo maaragtay hubinta saameynta deegaanka. Iminkana waxaa jira qaanuunkii maaragtay ama sharcigii deegaanka oo isagu baarlamanka dhex yaalla, isaga sidaas leeg bay ugu caddahay. Marka waxa weeye iyaga ayaa fasaxa bixinaya waxa weeye, laakiinse fasaxa intaan la bixin waa in cid madax bannaan oo aqoon u leh aqoon waxaan la yidhahdo hubinta saameynta deegaanka oo maaragtay criteriahaas raacaysa waa inay soo kormeertaa, dabeedna report ka soo qortaa. Reportka waa in dabeedna wasaaradda la keena. Wasaaraddu markaa waa inay iyadu haddana check garaysaa. Dabeeto markaa waa la miisaamaya, waxaa la odhanayaa saddex arrimood midun bay noqonaysaa. Mashruucaasi waa mashruuc aan wax dhibaa, iyadoon wax investigation ama baaris aan la samaynin ayaa la garan karaa inaan mashruucaasi dhibaato weyn u yeelan karin. Marka waa la iska sii dayn karaa. Mar waxaa la odhan karaa, ma garanaysa, mashruucaas wallaahi waa maaragtay dhibaato waa jirtaa. Marka dabeeto assessment yar ama baaritaan yar oo fudud baa la samaynaya. Baaritaankaasi haddii uu wax soo saaro, dabeedna waxaa la odhanaya full assessment, baaritaan xog ballaaran waa in lagu sameeya. Dabeeto ha dhowto go'aankii markaas Wasaaraddii baa ka gaadhaysa in mashruuca in la siiyo shirkadaas ama ciddaa hawshaa wadata laysankii ama permissionkii ay hawshooda mashruucooda ku fulin lahayn. Laakiinse haddii la arko inuu mashruucu uu dhibaato u leeyahay, automatically xaq waxay u leedahay wasaaraddu inay joojiso ayay u leedahay.
Waan gartay, laakiin markaan ku hadlayno haddii aan la samayn hubintaasi oo mashruucaasi la iska fasaxo, saameynta ka iman karta maxay noqonaysaa?
Waxa weeye dee tusaalooyin baynu haynaa nool. Iminka haddaynu soo qaadano warshadahan Dacarbudhuq ku yaala ee iminka beryahan dambe aad iyo aad looga hadlaayay dhibaatadoodii. Waxa weeye sartu waxay ka quruntay ama waxa weeye waxay arrintu ka qalloocatay bilowgii. Wax la sameeyey oo la yidhaahdo arrintanaynu ka hadlayno ee ah hubinta saamaynta deegaanka oo la sameeyey ma jirin. Waxa weye shirkadihii iyagu waxa waa macaashtoon. Waxa weye waxay dalkan u yimaadeen, waayo China markay ka imanayeen waxay ogaayeen, ma garanaysa, halkaas qawaaniinta deegaanku inay aad iyo aad u adag tahay oo aanay, ma garanaysaa, maaragtay lacagta maaragtay ama maxaan idhahdaa, ma garanaysaa, maaragtay lacagta la saarayo inay aad iyo aad u badan tahay. Dabeedna waxay is yidhahdeen dalalkaas soo koraya ee, ma garanaysaa, aan aadna siyaasadahooda u adkayn kaga faa'iidaysta, iyagoo macaashtoon bay ahayd. Marka haddii la samayn lahaa oo cid aqoon u leh markaas ay samayn lahayd, waxaa 100% ahaa in talooyin ay ka soo bixin lahayd. Haddii even aan, ma garanaysaa, aan laga xidheen ama aan la odhan la yidhaahdeen, ma garanaysaa, ha samaynina, meel ku habboon ama maalan biyi ka fog ama isla markaana lagu kormeeri karo dhibaatada ka imanaysa ayaa la samayn ayaa markaas dhibaatooyinkaasoo kalaa iman karaa.
Wata marka markay warshadaasoo kale ka tagno, ma jiraan mashaariico kale oo waddanka laga hirgeliyey oo saameyntooda deegaan iyadoon la hubin kadib dhibaatooyinkana?
Wallahi ma hubo iminka. Kolley mashaariic waaweyn baa hadda socota. Iminka waxaa iminka maala mashaariicdan iminka hadda biyo xidheennada hadda socdo oo kale, iyagu qudhooda ma hubo in la sameeyey, laakiinse waa muhiim weeye, because waxa weeye marka biyo xidheen la samaynayo arrimo badan baa imanaya oo la eegaya. Maalan biyo xidheenkaasi waxa weeye horta dhulka ay biyuhu ka soo rogmanayaan dhul badqaba ma yahay? Haddaanu dhulkaasi badqabin oo uu, ma garanaysaa, carro guur badani iyo nabaad guur badani ku dhacay, micnihi waxa weeye ciid badan buu daadku soo qaadaya. Biyo xidheenka la sameeyo waxa weye waxaa laga yaabaa 5 sannadood gudahood inuu gebigiisaba ku buuxsamo ayaa laga yaabaa, oo markaa dabeedna kharashkii lagu joogtaynayey, ma garanaysaa, ama lagu hagaajinayay uu bato, marka dambena faraha laga qaadaba. Haddii waxaa dhici karta markaa ciiddaa badan ee soo gashay inay, ma garanaysaa, waxa weye meeshu waa godnayd, inay kor u kacda baa laga yaabaa ciiddii. Dabeedna ciiddaa badan ee kacday waxa weeye inay halis geliso dadyowgii beeraleyda ahaa. Maalan biyihii waxa weye meel hoosey marayeen, markay kor soo kacaan waxa weeye dhibaatada waxaa kaloo iman karta. Maalan marka dhaamamka la samaynaya waxaa laga fikiraa, maalan lagama fikirun biyaha iyo wixii ka sarreeya sida looga faa'iidaysanayo. Downstreamka, xagga hoose ama qulqulka, dee bulshooyin baa ku nool, sidii u saameynayaabaa la odhanayaa. Marka maalan dee tusaalooyin badan oo adduunka ayaa jiro, ma garanaysaa, maalan, laakiinse mar walba waxa weeye waxaa laysu miisaamayaa khasaaraha iyo faa'iidada. Haddaynu soo qaadano maalan dalka Masar oo kale, waxaa la sameeyey dam weyn oo la yidhaahdo, kontoneeyadii baa la sameeyey, High Aswan Dam baa la yidhahdaa, ama waxa weeye Sadulcaali fi Aswan ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye xilligaa Jamaal Cabdinaasir wuxuu ka fikirayay dalka inuu warshadeeyo ayuu doonayey. Warshadihiina waxa, ma garanaysaa, u ah shardi waxa weye waa in leyd jaban la helaa, isla markaana dee wax lagu beeran karaa. Way suurtoobay, dalkii wuu warshadoobay, waxa weeye leydh jaban way heleen, laakiinse maxay ku waayeen? Webigani markuu furnaa biyaha badan ee soo maraya waxa weye waxay soo qaadi jireen ciid hodana oo nafaqale ay soo qaadi jireen, oo dabeeto markaas dabeeto wax soo saarkii beeraha ayaa aada u badnaan jiray. Maxaa bedelay iminka? Waxa weeye malaayiin malaayiin balaayiin doolar ayay iminka ku kharash gareeyaan sidii ay maaragtay dawooyinkii bacriminta ay usoo iibsan lahaayeen. Marka xaggana waxbaa ka go'ay, xaggana waxbaa ka kordhay. Marka goor walba faa'iidada ay leedahay waxaynanu ka hadlaynaa hubinta saameynta deegaanku, kuwaas ayaa ka mid ah, ma garanaysa.
Waan gartay, laakiin ma jiraan qodobo caalamiya oo laysla yaqaano marka la doonayo in la sameeyo hubinta saameynta deegaanka ee mashaariica la xidhiidha?
Haa, waa jiraan, qodobo caalami waa jiraan, oo marka ugu horeysa waxa weeye, marka ugu horeysa mashaariicda la doonayo in lagu sameeyo waxaa la yidhahdo hubinta saameynta deegaanka.
Waxa weeye marka hore waa la kala hufaya, waa la kala haadinaya. Marka horeba iyadoon la howlgelin oo aan, ma garanaysaa, maaragtay, wax baaritaana la samaynin ayaa la garan karaa kow, laba, saddex, afar, kuwani waxba dhibaato ma laha. Dabeeto inta lala soo haro waa screening baa la yidhahdaa, waa la kala saarayaa, ma ogtahay? Dabeeto marka intaa lala soo baxo ayaa haddana heer labaad la gelinaya, waxa scoping la yidhaahdo, oo la leeyahay markaa dhibaatadan deegaan ee ka dhalan kartaa intay yeelan kartaa, maxaa faa'iidooyin ku jira, maxaa caynkaasa. Haddii markaa mashruuca uu noqdo mid halis u ah, maaragtay, fayaqabka deegaanka, automatically halkaa in lagu jooji weeyo. Haddii laakiinse tale laga gaadho in faa'iidooyinkiisuna badan yihiin isla marka ama ay isleegyihiin labadu, markaasoo kale waxaa la odhan karaa, iyadoo laga eegayo waxyaabo fara badan, hadday tahay shaqa abuur, hadday tahay wax soo saar, arrimo badan laga eegayo, waxaa la odhan karaa markaas waa in la sameeyaa qorshe, ma garanaysaa, lagu yaraynayo saamaynta taban ee deegaanka uu ku samaynayo. Waa in qorshaha la sameeyo. Dabeedna waa iyadoo la eegayo qodobadii aynu ka soo hadalnay ee ahaa, ma garanaysa, sidee buu biyaha u saameynaya, ciidda u saameynaya, caynkaa caynkaa caynkaa, ayaa kormeer joogta ah lagu samaynaya. Marka waa sidaa qodobadaas waa ka haddaba hadhowto report baa laga qorayaa. Reportkaas inta badan reportkaas waa technical ama waa report farsamo. Fursad weeye in laga siiyo dadkan, ma garanaysaa, bulshooyinkan degan meelaha mashaariicda laga qabanaya qudhooda. Imika mashaariicda batroolka oo kale haddaynu soo qaadano oo kale, waynagii ogeyn, ma garanaysaa, in wadatashigu waa inuu jiro oo la fahamsiiyo waxa, ma garanaysaa, meesha laga doonayo. Marka reportkaas markaa technicalka ah ama farsamada ah, marka dambe waa in loo rogo mid ay dee digest garayn karaan ama fudud oo laymanka, dadka caadiga ay fahmi karaan, oo si ay, ma garanaysa, waxa meesha markaa siyaabahaasaa la maraa.
Axmed Ibraahim Cawaale, markaan Somaliland ka hadlayno waa dal curduna weli aan la aqoonsan. In sidaad tilmaantayna arrimahan hubinta saameynta deegaanka ee mashaariicaha marka laga hadlayana aad ugama qabsoomaan ama ugama hirgalaan. Sidee bay kula tahay in Somaliland in arrimahaasi iyo marka la doonayo in la sameeyo hubintaasoo kale looga hirgelin kara?
Waxay ila tahay horta waa shay muhiima weeye arrintani, aad iyo aad u muhiima. Ahmiyaddeedana waxa weeye maaragtay xukuumadda iyo ma garanaysaa wasaaradaha haddaan idhaahdo, ururada bulshada. Iminka waxaa jira siyaasadda qaranka oo kale xagga deegaanka, waa laga wada qeyb qaatay. Si lamidana sharciga deegaanka ee hadda ku jira, maaragtay, golayaasha baarlamanka ku jira waa laga wada qeyb qaato, waxbaa lagu wada darsaday. Marka waa sharciyo xaqiiqatan aynu odhan karno way la socon karaan shuruucda caalamiga ah, waxyaabaha looga baahan yahay way la socon karaan. Si fiicanna way ugu xusan yihiin qodobkan aynu ka hadlaynaa ee hubinta saameynta deegaanka waa ugu xusan yihiin. Marka laakiinse waxa taalla aqoontii meesha ma taallaa weeye iyo farsamada ma taallaa. Xitaa haddaanay oolin, waxa weeye shirkadda wax samaynaysa ama hay'adda wax samaynaysa waxa weeye waa in lagu khasbo inay keensadaan ama keenaan, ma garanaysaa, maaragtay, xeeldheerayaal wax ka yaqaano farsamadan sida, ma garanaysaa, maaragtay, hubinta deegaanka loo sameeyo. Dabeedna markaas la hubiyo in mashruucu markaas ama hawshaasi aanay dhibaato u lahayn. Marka waa wax la qaban karo. Waxaan filayaa kol haddii imka hadduu sharcigu la baasgareeyo, waxay u taallaa un fulinunba, waa fulinunba markaa hadhay. Marka waxay saamayn kartaa wax walbaba, warshadahay saamayn kartaa, mashruuc kastoo baaxad leh waxa weeye waa in la hubiyaa, markaas la mariyaa screeningka la mariyaa.
Waan gartay. Doorka bulshada caadiga markaan ka hadlayno?
Xaqiiqatan waa wax inagu cusub weeye innaga haddaynu eegno, laakiinse waa wax soo jiray, caalam ahaan soo jiray weeye. Wacyigi waa inuu dhisnaado, uu ogaado, ma garanaysa, waayo lahaanshiyo deegaan waa inuu meesha jiraa weeye, maogtay. Iminka dalka Jabaan oo kale beriya dhexdiiya waxaa jirtay garoon dayaaradeedoo la dhisaayey. Waxa weeye dee bulshadii waxa weye meeshaas, meeshuna waxay ahayd meel dee hodan ku ah kala duwanaanshaha noolaha, dhul dee intuu leegaya aad yaabayso. Waxaa la doonay in loo bedelo garoon loo bedelo. Bulshadii ku noolayd ama Jabaan oo dhan baa, ma garanaysaa, kacday oo ishortaagto, tiri, ma garanaysaa, hawshaasi waxa weeye isuma qalanto. Ya haddii garoon la samaynayo ama wax la yidhahdo sea reclamation ama badoo kale ama haddii marka waxa weye wacyigii baa dhisan, ma og tahay. Marka Waa sidaas leeg ba aynu u baahanay innaga qudheenu. Waxaan filayaa dee barnaamijyadan aynu qabanaynaa ee joogtada u qabanaynaa inay ka qayb qaadan doonaan, haddii Ilaha yidhaahdo, dhisidda wacyiga bulshada, haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, Axmed Ibraahim Cawaale, inagoo gabagabadii barnaamijkeena kusii saqeynaa, maxay noqonaysaa fariinta aad doonayso inaad gudbiso guud ahaanba bulshada Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso in arrimahan hubinta saameynta deegaanka dhinaca mashaariicaha ama wax kastoo la qabanayo?
Fariinteedu waxa weeye, horta waxa weeye deegaanka innagaa ku nool. Waxa weeye tayada nololeed aynu kolba aynu haysanaa waxay ku xidhantahay hadba siduu deegaanku u badqabo. Wax badan waxaynu ka hadli jirnay, ama dadka aan isku eyniganahay ama dadka iga weyni waxay ka hadli jireen berisamaad. Berisamaad baa la odhan jiray, ma ogtahay? Maalin walba maalinta ka dambaysa marka khayraadku cidhiiri sii noqdo, waxaad moodaysaa, ama waxaan ka hadlaynaa khayraadka dabiiciga ah, ama ha noqoto mid macdaneed ha noqdo ama diroonka ha noqdo ama waxyaa lamid ah, waxa weeye noloshuna way sii saamaysmaysaa. Marka inaynu wax walba ka horeysa in horta wacigeenu uu dhismo oo waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, deegaanka aynu xaqiiqatan aynu ka dhigno waxaynu leenahay oo innaga faa'iidadiisu inagu soo noqonaysaa. Markaa habdhaqankeena wax badan ay iska bedelaan. Waa really waxa weeye dhibaatooyin badani waa jiraan oo saboolnimadii baa jirta. Marka taasi waa mid weeye. Xagga, ma garanaysaa, xukuumadda waxaa kolley, ma garanaysaa, iyada qudheeda ka go'naanshiyaha shuruucdii waa lala yimi, ka go'naanshiyaha in la xoojiyo oo micnihii waa imka shuruucdii waa la baasgaraynayaa. Laakiinse waxa weeye in taas deegaanka wax laga qabtaa, mashaakil badanoo ina haysta waxa weeye way yaraan lahaayeen. Waxa weye dadkan kasoo qulqulayay miyiga maxaa keenay? Abaarihii, deegaankii baa baaba'ay. Si lamida waxa weye deegaankii magaalooyinka ayaa qudhiisu waxa marka deegaanka laga hadlaya wax baa laga hadlaa un miyigun baa laga hadlaa, laakiinse maadaama dadku ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka, deegaanka magaalooyinka qudhiisa ayaa u baahan. Marka haddaynu eegno mathalan ka go'naanshaha bulshooyinka caalamka, haddaynu isbarbar dhigno iminka waqooyiga America, waxaa jira webiyadooda qaar ka mida oo ku darsama badda Pacifica ku darsama. Kalluun baa jira la yidhahda salmon. Kalluunkaas salmon baa la yidhahdaa. Kalluunkaasi waa kalluunada dhifka ah ee biyaha freshka ee macaana ku noolaan kara, biyaha badday qadhaadhna ku noolaan kara. Marka waxa weeye waa mucjisa weeye kalluunkaasi. Kalluunkaasi marka uu dhasho waxa weeye webigaasuu hoosu raacaa, dhowr sannadood buu ku gaarayaa badda, dhowr sannadood buu baddii joogayaa, dabeedna wuu soo laabmayaayo waxa weeye webigii socday buu ka hortegayaa. Waxaanuu u socdaa ballan ilaahiya oo ah halkii uu ku dhashay inuu ku dhinto, inuu magaranaysa ogxaan dhigo oo dabeedna uu ku dhinto. Marka wacyiga haddaba arrinta la yaab kale waxa weeye dowladuhu wacyigooda siduu dhisan yahay, waxa weye biyihii webiga in laga faa'iidaysto weeye. Marka dabeedna waxaa la doonay in dhaamam la sameeyo, waxaana laga fikirayaa kalluunkani siduu u noqon lahaa, u noolaan lahaa. Ila waxa weye haddii dhaamamkan la waaweynaysiiyo waxa weye ma gudbi karaa. Dabeetna waxaa loo sameeyey salaamo, salaamo uu ka gudbo, uu ka koro oo magaranaysa uu ku tago meeshii. Bal la yaabka Ilaahay waxa weye kalluunkaasi markuu halkaa ku noqdo ayaa magaranaysaa automatically cuntada ayuu joojinaya dhadigiya lab. Dabeeto waxa weeye dhadigu waa dhalayaan, dabeedna markaasay dhimanayaan. Intaa ay dhalayso waxa weeye labkiibaa ilaalinaya. Marka ka go'naanshahaasina waa muhiim baan filaya, waa wax inoo wada yaalla inaynu haddii maarata.
Waa tahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cawaale oo ah aqoon-yahan deegaan oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka deegaanku, daawadayaal, waxa uu ku saabsanaa hubinta saameynta deegaan ee mashaariicaha la hirgelinayo amabase qodobada muhiimka ee loo baahan yahay in la dabaqo ka hor intaa mashruuc la hirgelin si aanu saameyn ugu yeelan deegaanka, badqabkiisa iyo weliba dhowrsanaantiisa ama wanaagiisa. Daawadayaal, haddii talo iyo tusaaleba aad barnaamijka kusoo darsan karto, waxa aad nagu soo hagaajin kartaa emailka barnaamijka ee deegaanka slntv@gmail.com. Barnaamijku si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa dhinaca kamarada Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca codka Xasan Baanaraama, habeynta barnaamijkana waxaa inoogu sugnaa Axmed Muuse Xuseen, waana soo jeedinta anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantayo dhammaantiin daawadayaal waxaan ku dhaafaynaa intaynu barnaamij ka dhigaya dib marka lagu kulmi doono inta ka horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Dhirti wada xasuuqnay, xoolo dhuxushu may noqon, xoolo